Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna kala hadlay iskaashiyada ganacsi ee heer gobol iyo kobcinta maalgashiga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay xoojiyaan doorkooda ku aadan xoojinta maalgashiga dalka iyo wax soo saarka, isagoona ku bogaaday dhabar adeeg ay ku wajaheen duruufihii dhaqaale ee dalka soo maray, taasi oo muujinaysa hal abuurka maalgashi ganacsi ay ku tilmaaman yihiin dadka Soomaaliyeed. Dowladdani waxay ka shaqaynaysaa in ganacsatada loo fududeeyo dhaqdhaqaaqooda ganacsi iyo maalgashi. Dalkan inuu noqdo dal dhaqdhaqaaqiisa furan yahay baan rabnaa. Fursadaha dalkani ka jira meel adduunka ay ka jiraan ma jira, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay ganacsatada Soomaaliyeed oo xalay uu kulan la qaatay. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dalka Uganda kaga qaybgeli doona shirka ganacsiga iyo maalgashiga ee Soomaaliya iyo Uganda, kaasi oo ujeedkiisu yahay sare u qaadidda ganacsiga u dhexeeya labada dal, iyadoona ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda ay ku lafiguri doonaan fursadaha maalgashi ganacsiga iyo wax soo saarka intaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.